Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. In sha Allahu tacaala maantana waxaynu sharxi doonaa Suurat Alfajr. Suurat Alfajr waxay ku bilaabantay waaw fatxa saaran, waxaana ku xiga alif iyo laam oo la yidhaahdo qamariya. Hamsatulwasligan ku xigta laamka lama akhriyayo, laakiin waxaa la isku akhriyayaa waawga iyo laamka. Waaw fatxa, laam sukuun, wal fa fatxa fa, wal fa. Jiimkan in badan bayna sharaxnay, wuxuu ka mid yahay xuruuftii qalqalada ahayd, sukuunna wuu saaran yahay. Marka waa in qalqaladiisa la muujiya, waa inuu codku isku dhacaa. Walfaj faj, ra'dan waa lagu istaagayaa, laakiin haddii la soconayo oo lagu xidhiidhaynin aayadda kale waxay noqonaysaa ra' yar oo khafiif ah, laakiin marka lagu istaagayo way weynaanaysaa. Waalfajr, waalfajr, walayaalin. Halkan in badan baynu soo dhiganay markaad soo dhiganaysay higaadii an iyo in iyo un. Halkaa waxaa saaran tanwiin. Waxaynu nidhi waxaa ka dambeeya hadday ka mid yihiin xuruuftii aynu soo dhiganay ee ahayd axkaamu nuun saakinati wa tanwiin, xukun ka mida xukun kamida ayaa la helaya haddii tanwiin la helo. Marka waxaa ka dambeeya iminka waa cayn, caynkana fatxaa saaran, dhibaato ma laha, caynku xarakadu doonu qaadan karaa, laakiin waxa ka dambeeya maa muhiim ah. Marka waa la muujinaya, waxaa la siinaya idhaar ba laga dhigaya. Walayaalin, lamka tanwiintiisii caadi baa loo akhriyayaa, caynkana fadxihiisii baa la siinaya. Walayaalin cash. Shalay qofkii dhegeystay baa laga yaaba qeybta dhinaca kale ee makhaarij alxuruuf aynu kusoo sharaxnay. Shiinka waxaynu nidhi wuxuu ka soo baxaa carabka bartankiisa, marka wayna tustaa inuu carabka bartankiisa kasoo baxayo. Markaynu sifooyinka u gudubnay insha Allahu tacaala ayaynu sharxi doonaa shiinka sifooyinka uu u leeyahay ee khaaska ah, laakiin iminka waxaan tusaya meeshuu kasoo baxaya inay tahay carabka bartankiisa. Cash, ash, cashr, radana waa la weyneynaya marka lagu istaagayo. Walayaalin cashr, waawgan iyo waxaa isku dhufataa iyo shiinkaas shadku saaran yahay. Wash, washaf, fa'dana waxaa ka soo baxdaa, way inoo soo socdaa, mayna sharxin meeshu fa'da ka soo baxdo. Debnuhu ka soo baxaysaa, debnaha, debintaada hoose meesha qoyan ee gudaha gashan iyo ilkahaaga sare ayaa la isku qabanayaa. Af, washaf, washafci, hada sukuun baa saaran iminka. Washafci, cayn kasra. Markaad intaad akhrido tirahdo washafci, waawgan iyo laamkana isku akhri, waxaad tirahda iyagana wal, wal, waaw fataxa waa, walwa, taa sukuun, walwat, roodana ku istaag oo weynee. Walwatr, washafci walwatr. Walleyli, waawga iyo laamka isku akhri, laamkana inuu shad ku saaran yahay muji. Walley, halkaa waxaa ku xiga ya sukuun saaran, markaa waana sukuuntii muujisaa. Walley, laam kasra li, walleyli idaa, in badan bayna sharaxnay intan, dhibaato male, waa mad bil alif. Idaa, ya sukuun, ya fadaxa cafwan, iyo siin sukuun, yas. Ro'dana marka lagu istaagayo waxaa la siinayaa sukuun weyn, ra'dana waa la sukuuninayaa, sifadeeduna wuxuu qaabkeeduna wuxuu noqonayaa inuu ra' weyn inay tahay. Yasr, walleyli idaa yasr. Hal, haa fadaxaa, haadu waxayna ka soo baxdaa aqsa alxalq, dhuunta halka ugu fog. Haa, ah, hal. Laamkana waxaan idhi shalay baan waxa ka soo baxdaa, wuxuu ka soo baxaa baan idhi carabka caaradiisa meeshuu ku dhammaado doodku iyo ilkaha sare guntooda la isku qabto. Al, hal, hal ha odhan hal, sida dadkeena ugu dhawaaqaan Soomaalidu. Hal, hal maaha, waa hal. Haa iyo laam, laam maaha, laam bayna dadkeena ugu dhawaaqaan badankoodu. Laam maaha, waa laam, al, laam. Hal fii madbilyaa fii dhalika qasamun buu ahaa asalkeedii, miimkan waxaa saaran tanwiin qasamun, laakiin iminka miimtii waxaa ka dambeeya tanwiinta lahayd laam, marka waa xuruuftii idqaamka ahayd qeybtii aan la qonaynaynin. Qasamulli, laamkana kasra sii, shadna muuji. Qasamulidii, halkan waxaa ku jira madbilyaa, in badan baana sharaxnay, waa daal kasra iyo yaa.
Dhii markaa muujiinu ku jiro madbilyaa lidii. Xadan sare waxaa saaran kasrahaas, jiimkana waxaa saaran sukuun. Xeje, xeje, qalqaladiina sii jiimka, xeje. Marka iminka ra'dani waxaa la siinayaa sukuun. Sukuuntana marka la siiyo ra'du way yaraanaysaa. Marka laan sharxi doona markaan qaababka ra'da gaadhno insha Allah, laakiin waxaa la eegtaa un iminka ra'dan inay yar tahay. Xijir oo ha odhanin xijir. Hal fii dalika qasamun lidii xijir. Alam tara, intan dhib ma laha, waa alif fatxa a, laam fatxa iyo miim sukuun. Alam tara iyo ta iyo ra, in badan baynu soo sharaxnay fatxa iyo kasraha, dhib ma laha. Kayfa facala, ha odhanin facla, ha dedejinin. Fa'da iyo caynka iyo laamka mid kastaba xarakadeediisii oo muuji si fiican. Facala, facala rabbuka, ro bu, ba'danna damaheediisii oo shed. Rabbuka bicaad, bicaad. Marka daalkaasi waxaa la siinayaa sukuun, waana lagu istaagayaa. Aayaddan ku xigtana waxa weeyaan waxaa ku bilaabantaa hamza kasra i, ra fatxa, miim fatxa, i ra i, irama daa, daal fatxa iyo mad bilaalif, daa, ta kasra ti, daati. Hase yeeshee ta'dan iyo waxaa isku dhufataa oo sukuun saaran iyo allahuma salam laamkaas sukuun ka saaran, ta kasra iyo laam sukuun, til. Irama dhaatil, cayn kasra ci, irama dhaati alcimaad. Marka daalkan marka ku istaagaysidna waxaad ka dhigtaa xarakadiisii sukuunsi. Allatii, iminka halkan waxaa saaran hamsatulwasl, hamsatulwasli baa halkan saaran. Hase yeeshee markuu weedhu ama sentenisku ku bilaabmayo hamsatulwasli, waxaa laga dhigaa hamsihii hamsatulqadci oo hamse caadiya loogu bilaabayo, lagu akhriyaa. E buu noqonaysaa imika halkani. Allatii, laam shadkana laamkiisa c, halkana waxaa ku jira madbilyaa. Allatii lam yukh, yaa dama kha sukuun, yukh, laam fatxa la, yukhla, qoofkana waxaa siisaa qalqaladiis iyo sukuntii. Yukhlaqo, laqo, laamka yuu kaa weynaani. Markaas laba xaraf oo labaduba waaweyn baa ka hareeraha ka xiga, qof iyo kho. Haddaba laamka waynuuna kaa weynaano odhan yukhlaqo, lo lo ha odhani, waa la. Yukhlaqo, laqo. Alam waxaa tirahdaa allatii lam yukhlaq mithluhaa, alifta jiid, mithluhaa fii bay ahayd asalkeedii, laakiin fa'da iyo laamka isku dhufo, waxaa tirahdaa fi lbilaad. Wathamuu, mad bilwaaw, wathamuuda, daalkan iyo laamkana isku dhufo. Wathamuuda aladiina jaa, jaa mad bilaalif, buu bay ahayd, buu asalkeedii, laakiin maadaama sunnad kale ka dambayso, ba'da iyo waxaa isku dhufataa iyo saadkaasi shadka iyo fadxuu saaran yahay. Jaabu sakhra, sakhra, bilwaad wafir. Radanna waa la yaraynayaa insha Allah marka lan sharxina doona, lakin imika yarayntaas kaasun ku dhigo. Wafir, wafircawna dhil aw, a fatxa a iyo waaw sukuun aw, taa fatxa taa, mad bilaalif taa, dhil awtaad aladiina tagaw, tagaw bas. Intaas waxay noqonaysaa tagaw. Waawgani waa gaw, gaw, tagaw. Fi lbilaad faaktharuu ruu, faaktharuu fiiha ay ahayd, laakiin haada iyo waxaa isku dhufataa iyo laamkaas sukuunta saaran yahay. Fiiha alfasaad fasaba calayhim rabbuka sawta cadaab. Ina rabbaka labi, laam kas fatxa ba kasra bi, labi. Haddaba ba'dan iyo waxaad isku dhufataa laamkaas sukuunta saaran yahay, labil, labadii hoos dhama saaran, bil mir. Haddaba halkan ra'dan haddaad xukunka raacdo ra'da Way yaraanaysaa, laakiin maadaama xarafka ka dambeeya uu yahay saad, saadkaasi ayaa ka dhigaya ra'daasi in la weyneeyo. Waxaa la iminka la odhanaya ra'dani way weyntay, maxaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeya xaraf alisticlaa oo weyn. Ina rabbaka labilmirsaad. Mirsaad oo ha odhanin mir sood, mir kada, mirsaad. Aayadda ku xigtana haddaynu soo qaadanay waxay noqonaysaa fa fadxa iyo hamsa fadxa ah, fa a miim shadan iyo fadxa iyo madab alif, fa amaa. Haddaba hase yeeshee miimkan fadxaysan waxaad ku dhufataa laamkaas sukuuntu saaran yahay, laamka uu sukuuntu saaran yahay. Halkaa waxaa ku jira laam sukuun saaran. Fa ama mal mal miim fadxa iyo laam mal, halkana waxa saaran e, marka adaasina i'daana muuji. Fa ama al i, halkaa waxaa ka dambeeya nuun sukuun saaran yahay oo ka dambeeya siin, waa ikhfa. Waxaa noqonaysaa in laysku dhex geliyo, laysku dhex asturo oo laysku dhex qariyo. Fa ama alinsaanu nu madu bilaalif iyo nuun dama nu. Idaa mab, miimkan fadxaha waxaad ku akhridaa ba'daasi oo waxaad ka boodaa hamsatul wasligaas. Mab mab ma b b mab talaahu, taa fatxa laam fatxa tala, ham fatxa af mad bilaalif talaa, hadmahu talaahu rabbuhu mad bilwaaw rabbuhu faakramahu wanacamahu fayaquulu Rabbii akraman. Halkaa in badan bayna sharaxnay waa sababtii madka iyo madkii baa iska daba dhacay. Wa amaa idaa mab talaahu faqadara calayhi risqahu fayaquulu quulu Rabbii a Rabbii ahaa, haa fatxa mad bilaalif haa, ahaanan, laba nun, two nun, laba nun cafwan. Rabbii ahaanan. Kalaa halkaad ku istaagi kartaa, laakiin waxaa fiican inaad socoto. Kalaa bal, bal bay ahayd halkaasi, bal bal baa fadaxa laam sukuun, halkana laam kalaa ka daba dhacay, labaduna isku idqaam. Bal laa, bal laa, halkaad saddex laam ka akhriyi lahayd, laamka hore waxaad ku idqaamtaa ka dambe sukuuntu saaran yahay, fadxihiina sii akhri ka kasii dambeeyo fadxaa saaran yahay. Bal laa mad bilalif laa laa bal laa tukrimuuna ay ahayd, laakiin nuunkan iyo laamkan isku dhufo. Tukrimuuna alyatiim walaa taxaaduuna, halkaa lix jiid, lix xarako, fadxa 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 fadxa. Walaa taxaaduuna calaa tacaami miskiin wata'kuluuna, halkaa muuji inuu hamsahaasi uu sukun saaran yahay. Wata'kuluuna, nuuntan isku dhufo taadaana. Wata'kuluuna aturaatha tha ak aklan lamaa, tanwiintan iyo laamkan isku dhufo, lan lamaa aklan lamaa. Watuxibuuna, nuunta iyo laamka isku dhufo. Watuxibuuna almaala xubban, isku yarhay ba'dan tanwiintu saaranta iyo jiimkaasi oo ikhfa ka dhig, isku dhex astur. Xubban jammaa. In sha Allahu qayb kalena ka dhigi doonaa, suuraddu way dheer tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabara.